Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa doorasho ka dhacday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, iyadoo magaaladaasi lagu hardamay dhiig fara badan oo uu ku daatay, hardankaas oo u dhexeeya weli Somaliland iyo bulshada gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ayaa waxay soo xuleen 45 xubnood oo u eg mudanayaal baarlamaan. Ayaa haddaba waxay doorteen guddoonka 45-ka xubnood. Yaa loo doortay guddoonka 45-kan xubnood? Waxaa loo doortay Jaamac Yaasiin Warsame. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, dhowr shahaadana haysta, jaamacado iyo iskuullana bare ka soo noqday. Sidoo kale ku-xigeen ayaa la doortay, iyadoo ku-xigeenka labaadna dib loo dhigay xagga saama qaybsiga. 45-kan xubnood ayaa markii ay ka faraxasheen guddoonka 45-ka xubnood oo ay u doorteen Jaamac Yaasiin Warsame, ayaa hoggaanka sare ee SSC waxay u doorteen Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Fardhiye, iyadoo ku-xigeenkiisana loo doortay Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Fardhiye, hoggaanka SSC, waa nin saaxadda siyaasadda ku cusub. Waxa uu la bartay markii kacdoonka gobolka Sool bulshada uu bilowday, isagoo weliba tuute xidhan. Ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine waa nin aqoon-yahana oo digtoora. 7 bilood ka hor cidna maankeeda ma gelinin in magaaladii lagu hardamay ee Laasacaanood doorasho nabadgelyo ku dhammaata ay ka dhici karto. Shacabka Sool maxay ugu dhigan tahay tallaabaqaadkan? Waxay ugu dhigan tahay neeco wanaagsan oo dul babanaysa, waana markii ugu horraysay oo ay dhexdooda isdoortaan. Sidoo kalena waa ambaqaadka yoolka ay higsanayaan maamulka madax bannaan dhinacyada isku haya Sool, Puntland iyo Somaliland. Tani maxay ugu dhigan tahay Somaliland? Waxay ugu dhigan tahay guuldarro siyaasadeed ujeedkii Somaliland ay ka lahayd reer Sool. Wejiga keliya ee hadda u furan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa wuxuu yahay in ciidankiisa uu ka dulqaado Laasacaanood, xaaladda dagaalkana uu bedelo, kuna bedelo nabadgelyo iyo wadahadal uu la furo SSC, sida khubarada qaar ay tilmaameen. Dhinaca kale, Puntland madaxdooda ayaa u hambaliyeeyey doorashada ka dhacday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool hoggaanka SSC. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u rajeeyey hoggaanka SSC inay guulaystaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa isaguna dhinaciisa hambaliyeeyey. Maxaa haddaba horyaalla bulshada SSC ee hoggaanka doortay? Haddii si hufan oo barax tiran ay u garab istaagaan hoggaanka ay doorteen, kana fogaadaan in dhexdooda khilaaf ka dhasho, khilaafkaasa ka yimaado mid loo soo waariday amba mid si iskiisa iyaga dhexdooda ugu dhashay, waxay u badan tahay inay guulaystaan. Doorashada ka dhacday Laasacaanood maxaa dhaliil ah oo ay lahayd? Afar iyo shanta xubnood ee wax doortay laguma arkin hal xubin oo dumara. Waa cilladda ay lahayd doorashada hoggaanka SSC, waxaana lagu sababeeyey odayaasha dhaqanka Sool, iyadoo halganka reer Sool kaalin mugle ay kaga jiraan dhinaca dumarka. Doorashadan haddaba ka dhacday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay farriin ay u dirtay dhinacyadii isku hayay muddada dheer gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhinacyadaasi oo ah Somaliland iyo Puntland. Haddaba maxaa caqabada oo hor yaalla hoggaanka loo doortay SSC, laga bilaabo Jaamac Yaasiin Warsame oo 45-ka xubnood guddoomiye u ah, iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiye oo hoggaanka ugu sarreeya ah, ku-xigeenkiisa Cabdi Ismaaciil Shiine iyo mas-uuliyiinta kale ee iyana la dooran doono? Caqabadaha ugu weyn ee hor yaalla ayaa waxaa ka mid ah sidii Somaliland ay ugu madax bannaanaan lahaayeen xaaladda hadda taagan ee dagaalka, hagidda bulshada ku nool Sool haddii ay doonayaan in maamul madax bannaan ay noqdaan. Arrimahaas oo aad u adag ayaa haddaba dul hoganaya hoggaanka SSC ee lagu doortay magaalada Laasacaanood. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka lamid aytaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.